Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidaagana sharaftulahow, ha ku dhowaada barnaamijka toddobaadkii baya TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkii baya TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa welibaanu ka qaadan doona qodobo dhowre welinayo kumid ayina. Golaha xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo meelmariyeen miisaaniyadii ka shaqeey doonta sanadka 2018-ka madaladeera wasaariyadda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo reediso xankanagda guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay usoo waana kokoy magaalada Dhuusamareeba. Inkayraan 250 arday oyo dhikadayaan jaamacadda caalamiga Khayra University ee magaalada Baydhaba iyo weliba landaa furay semesterka koowaad ee jaamacadda, welina qeyb galay mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ku darartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba toddobaadkii la dhaafay iyo hadeerina boqolaal barakacyaal oo ku kooyaan degmada Doolo Itoobiya iyo waana ka awdaayaan xaalad biniaadin xumaa. Maamulka degmada Baydhabo eena duqa magaalada Baydhabo Cabdullaahi Ali Watiin iyo weliba sumaga dhoway shirkad cusub ee ka howlgala doonto gudaha magaalada Baydhabo xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana ka shaqeey doonta qashinka guud ahaan tumanka xaafadood ee ka koobanta gudaha magaalada Baydhabo. Inkiraan 125 arday oo ku qalan jebiyey macadka Elifbel University College ee magaalada Baydhabo, welina miilasay munaasabada saylinka qeybiyey shahaadooyin. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir eena duqa magaalada Muqdisho Taabit yaa weliba sukorbiyey khilaafku sadhagalay iyo mas-uuliyiintan kasareetay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waddo cusub oo la hirgeli xaafadda Wadajir ee duleedka magaalada Baydhabo waana xadaga ku goyti wasiir dowlaha wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fiirsada kana sharaftulow, intaasay weliba haynahaninka door kunoneyn qodobada barnaamijka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkii baya telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba miilasasiinka jeedii doone ano ee magaaga Masla Saala Moxamed Masla Raage. Ha ka dhawaada iyogi oo biliiran oo miilasinasiinka jeedii doona.